Riyootay. Wuxuu yidhi koraygii, waxaan adeerow ku arkay riyadan anoo galay jannada, mise bilicdeeda, bidhaanteeda, barwaaqadeeda iyo baraaraheeda waa siduu kaga warramay Alla weyne jalla jalaaluhu kitaabkiisa. Anigoo ku dhex socda oo la yaaban quruxda iyo qaayaheeda baan waxaan arkay daar ay ka baxayaan iftiinno badan, ka samaysan labnad dahaba iyo labanad qalinah, dariishooyinkeedu yihiin dheeman iyo jawhar, irdaheeduna dahab daahyo lagu rogay yaab leh. Waan galay, mise gabdho yaryar oo rafacaya daahyadii, wejiyadooda aad moodda sidii dayax. Wuxuu yidhi ininkii, markii aan arkay quruxdooda ayaan waxaan bilaabay inaan aad u eego, anoo aad ula yaaban quruxdooda iyo qaayahooda. Wuxuu yidhi, misna waxaan milicsaday gabar aan qurux lagu gaadhin oo la hadlaysa saaxiibteed joogtay midigteeda, oo ay tilmaamaysa iyadoo leh, kani waa saygii, yacni ninkii Raalliya. Wuxuu yidhi, aniguna ma garanayn waxay tahay Raalliya. Waxaan ku idhi, ma adigaa Raalliya? Waxay tidhi, anigu waxaan ahay shaqaale ka mida shaqaalihii Raalliya. Ma waxaad rabtaa Raalliya? Gal daartan, horay u soco, Ilaahay ha kuu naxariiste. Wuxuu yidhi, markaasaan horay u socday oo galay daartii. Dusha sare ee daarta waxaa ahaa qol ka samaysan dahab cas. Waxaa qolkaasi ahaa sariir ka samaysan subarjad cagaaran, lugaheeduna waxay ka samaysnaayeen fido, yacni qalin cas. Waxaa ku sugnaa sariirtaa korkeeda gabar wejigeeda sidii cadceeda qorrax. Haddii uusan Ilaahay ii sugeen araggayga, waan beeri lahaa aragga wallaahi, oo wallaahi waxaan beeri lahaa caqligayga. Waxay qurux ka qabtay iyo qaayo iyo bilicda sariirta iyo wanaagga iyo quruxda halkaa. Wuxuu yidhi, markii ay aragtay xaaladdayda bay waxay igu bilowday hadal oo tidhi, soo dhowow gacalkii Allow. Wuxuu yidhi, markii aan arkay oo maqlay hadalkeeda ayaan ka agdhowaaday. Markii aan damcay inaan gacanta saaro ayay waxay igu tidhi, gacaliye, xabiibi, Ilaahay ha kaa dheereeyo xaaraanta, waxbaa kuu haray noloshii adduunka, ballanteennu waa berri salaadda duhur dabadeed. Wuxuu yidhi, markaasaan dhool biray oo ku farxay. Abuuqudaama wuxuu yidhi, markii aan maqlay riyada wiilkaa ayaan waxaan ku idhi, khayr in shaa Allah. Wuxuu yidhi Abuuqudaama, markii aan diyaarinay afurkii baan u tagnay raggeennii oo la barinay. Markii oogga dilaacay ayaan kacnay oo tukannay salaaddii subax. Deeta cadowgii baa yimid oo markaa abaanduulaheennii inta kacay safay ciidamadii oo nagu dul akhriyey aayadaha hore ee suuradda Al-Anfaal, oo xusay ajarka laga helo jihaadka jidka Alleh iyo abaalgudka shahiidka. Wuxuu nagu boorriyey jihaadka iyo dagaalka darka Alleh. Wuxuu yidhi Abuuqudaama, waxaan eegay dadkii hareerahayga ahaa, mise mid walba waxaa hareero jooga walaalihii iyo qaraabadii. Kurigiisa ma lahayn aabbo u yeedha iyo adeer xaggiisa u soo dhoweeya iyo walaal garab jooga. Markaasaan eegay oo u fiirsaday xaalkiisa. Markii aan eegay mise waa safka hore. Markaasaan intaan safafkii dhex maray u tegey. Markii aan gaadhay waxaan ku idhi, maandhow, ma leedahay xeel dagaal? Wuxuu yidhi, may, kani waa dagaalkii u horreeyey aan ka qayb galo oo lagula dirirayo gaalada. Waxaan ku idhi, arrinka sida aad moodday ma aha, waa dhiig iyo dhiillo iyo waran duulaya ee tag safka dambe. Markaa haddii aan guulaysanno waad nala guulaysatay, haddii nala jebiyana ma ahaanaysid qofka u horreeya ee la dilo. Markaasuu ila yaabay oo yidhi, ma adigaa sidaas leh? Waxaan ku idhi, haa, anaa sidaa ku leh. Wuxuu igu yidhi, adeer, ma waxaad doonaysaa inaan ka mid noqdo ahlunaarka? Waxaan ku idhi, Allow kuu magan, wallaahi baynu u iman jihaadka wax kale, naarka carar mooyee iyo doonis janno. Wuxuu igu yidhi, wuxuu yidhi Allah jalla wacalaa, kuwa tawxiidka rumaysanow, markii aad kula kulantaan kuwa gaalooba goobta dagaalka, marnaba ha u jeedinina dhabarka. Kiinnii u jeediya dhabarkiisa iyaga maalintaasoo kale, inay tahay ma ahe xeel dagaal ama inuu ku biirayo ciidan uu ka tirsan yahay, wuxuu isagu dhabtii u soo jiiday naftiisa cara ah xagga Alle, hoygiisuna waa naar oo runtii aaya xun. Ma waxaad doonaysaa inaan u jeediyo dhabarka iyaga oo hoygayga noqdo jahannama? Abuuqudaama wuxuu yidhi, wallaahi waxaan la yaabay caqligiisa iyo cuskashadiisa aayadahan. Waxaan ku idhi, aayadda sida aad u fahantay ma aha. Waase iga diiday inuu laabto. Markaasaan soo jiiday gacantiisa Si aan ugu celiyo safafka dambe. Markaasuu igala baxay gacantiisii. Deeta waxaa bilowday dagaalkii, waxaanana kala dhex galay fardihii. Markuu dagaalkii bilowday, foodda ayaa la isdaray, oo warmihii la ganay, oo seefihii galka laga saaray, oo qoor dhaxaa la gooyey, oo gacmo iyo luga faniineen. Dagaalkii baa nagu cuslaaday ilaa qof waliba naftiisii ku mashquulay. Wuxuu dagaalkii socday ilaa cadceeddii wareegtay oo ka gudubtay bartankii cirka, waxaana soo galay wakhtigii salaadda duhur. Dabeeto wuxuu Ilaahay jebiyey gaaladii, oo waxaa ku dhacay jac iyo baaruud. Wuxuu yidhi Abuuqudaama, markuu Ilaahay jebiyey cadowgii oo laga adkaaday colkii, waxaan kulannay raggayagii oo tukannay duhurkii, oo qof waliba bilaabay inuu raadiyo ehelkiisii iyo asxaabtiisii. Kurigii qofna isma weyddiineen oo warkiisa doonayn. Iyadoo arrinku sidaa yahay, waxaan idhi, wallaahi waa inaan soo eego, waa intaasoo la dilay ama dhaawac yahay ama la qafaashay oo horay ay ula sii tageen gaaladii markii la jebiye kadib. Waxaan dhex qaaday meydkii iyo dhaawacii. Markaasaan waxaan maqlay cod leh, wardadow isoo aadiya Abuuqudaama. Waxaan milicsaday halka codka ka yeerayo, mise waa wiilkii oo warmihii u soo kala tartameen, fardihii cagta mariyeen, carabkiisii dhiigayo, xubnihiisa dhaawacyo xun gaareen, isagoo dhulka yaal. Markaasaan aaday oo dhabta saaray oo aan ku idhi, waa ikan adeer, waa ikan, waa aniga Abuuqudaama. Wuxuu yidhi gabankii, Allah baa mahadle iyo ammaan ee igu simay nolosha si aan kuula dardaarmo adeer, ee iga dhegaysa dardaarankan. Wuxuu yidhi Abuuqudaama, markaasay ilmo iga qubatay quruxda iyo qaayihiisa iyo khayrka ka muuqda dartii, oo aan ilmo u qabay hooyadii deggan Arraqa oo sannadkii hore loo sheegay dhimashadii aabbihii iyo walaaladii, sannadkanna dhimashadiisa loo sheegi doono. Wuxuu yidhi, markaasaan bilaabay inaan dacal maradeeda kaga tiro dhiiggii wejigiisa ku yiil. Markuu dareemay buu isoo eegoo yidhi, ma waxaad ku tiraysaa dhiigga maradaada? Ku tir dhiigga maradeeda ee ha ku tirin maradaada adeerow. Wuxuu yidhi Abuuqudaama, markaasaan wallaahi booyey, umana celin jawaab. Dabeeto wuxuu ku yidhi cod gaaban, adeer, Ilaah baan kugu dhaarshaya, haddii aan dhinto u laaba magaalada Raqa oo ugu bishaaree hooyaday in Ilaahay aqbalay hadiyadeedii iyo in wiilkeedii lagu dilay jidka Alle isagoo horay ugu socday cadowga aan dhabar jeedis ahayn, iyo in Ilaahay iga mad yeelay shuhadada. Waxaan ka gaadhsiin doonaa salaanteeda aabbahay iyo walaalahay jannada. Wuxuu yidhi, adeer, waxaan ka baqayaa inay hooyaday kaa rumaysan weyda hadalkaaga, ee sii qaada dharkayga qaarkii ee dhiigga leh, waayo markii ay aragto hooyaday waa kaa rumaysanaysaa in la i dilay. Waxaadna ku tidhaahdaa wuxuu ku yidhi.